Arbowa kalamaanay, dani iyo Imaaraad dulmigii lagu hayay dood kalaa ka daba timi. Hadda odaygii la duqeeyena duul kalaa ka dambeeyey. Haddaba waataadna odhan jidheen dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doon ha isku noqon.
Aryaa Bashiiroo, waxaa kalood ka tagtay dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow deb hulaaqay noqotee.
War Cabdullow, adiguna waxaad ka tagtay dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Waradii laftirkaaga waxaa ka tagtay anaa dawlada anaa darajo leh waxaan doona fali ka digtoonow dab hulaaqay naqatee.
War kalamaanay, warka meeshaa doontaan baa la aadaaniine. Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi waxa duqeeye baa layidhi Maraykanka. Hadda waxay sheegeen inaannu ka warlaanayn, laakiin nabadoonku uu la shaqayn jiray shabaabka, ninka dhanoo hubka uu iibiyuuna ahaa bay yidhaahdeen. Hadda howlo badan inuu kala gudbiyena way sheegeen, muddo dheer in lagu daba jiro xogtiisa ay la socdeenna way sheegeen. Hadda markii la qarxinayna amiir shabaab oo meel duura ka soo qaada la socdaa la yidhi. Haddaba waa eedda ayaan tandaniya Imaaraadka lagu rarahayey. Maraykan baa sheegtoo dusha saadhaye ka digtoono dab hulaaqay noqotee.
Aryaadhaha Soomaalidu xabad ma hubsato wadkeera ayna difaacdaahe. Anigu mugga horaan dareemaaye saddex madfacoo kiiba malaayiin joogo inaan cayaar cayaar lagu riday. Hadda Soomaalidu iskama hubiso waxa ay sheegaysee kaa digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
War kalamaanay, marka warbixinta odaga la soo saaray dad badan oo u tacsiyeynaya oo xaqdarra lagu dilay lahaa astakfirullah bay dhihi doonaan. Horaana waxaa loo yidhi ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaae, shakina male inay laba shabaab wada shaqeeyaane ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War anigu waxaan la yaabanahay nabadoonka odayaasha dhaqanka ka mid ahay oo dadkiisa iyo bulshadiisu aysan war ka haynin, bal yaa u sheegay Maraykanka inuu amiir yahay? Hubka uu gaday oo sheegi jirayna suu ku ogaaday? Wuxuu kala gedin jiray sisuu ku arkay?
Obow, Maraykanka laftiisu amu lacagta u dhibay wax ku gedi jiray hadde.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray eedda kii falay u dacwootooye kaa digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
War kalamaane, anigu waxaan yaabay marka dowladda dhexe ay ka aamustay taxsidii caaqilka, madaxweyne Daniyo nabadoonnada u diiwaan gashan oo uu ka mid ahayna waa ka aamusay. Hase yeeshee inta qaylinaysa waxay ahayn mucaarad ka soo horjeeda madaxweyne Deni, sababta oo kuwaasoo dilka caaqilka si kale u fasirayay. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay shabaabka xataa macdanta asagaa u gadi jiray, diyaaradda dishayna 20 cishay dul hehaabaysaa la yidhi. Hadda war ma yaale, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Warbowa kalamaan, aniguna waxaan maqli jiray war hooy timir lafbaa ku jidha ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
War kalamaanay, war ma haysiine, waraysigii madaxweyne Xasan Sheekh tiifiga Alcarabiya uu siiyey wax badan buu ka hadlay.
Obow, hadda waxyaalahu ka hadlay loo joojin maayo ma ku jidhay?
Wartaasi kuma jirina, waxaa ku jidhay maamulka waqooyi bari in la sameeyo xal baan u aragnay, sababtoo ah gobolkaas muddo dheer baa xasaradu ka jirtay. Waxaana hadda ka hor ka soo baxay wadaadkii waalnaa buu yidhi ee Sayid Maxamed, waxaana halkaas lagu dilay buu yidhi madaxweynihii ugu dambeeya shacabku soo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Somaliland markay dagaalka ku qaadayna waan la hadlay oo dadkaa nabadgeliyaan dhahnay, hase yeeshee dhagahay naga furaysteen. Muddo dheerna gobolkaas waxaa loo aqoonsanaa aag lagu muransan yahay, sababtoo ah Puntland iyo Somaliland baa isku haystay. Marka waxaan xal bidnay in maamul goboleed laga dhigo, taasna waxay dan u tahay buu yidhi Somaliland iyo Puntland, labadubana waa inay deriskooda kala xaajoodaan wixii tabashaha ay qabaan buu yidhi.
Waayahee, kaa digtoonow deb hulaaqay naaqatee ma yidhihe?
War madaxweynaha waxaa kaloo wax laga weydiiyey biyo-xidheenkii Itoobiya uu furitaankiisii ka qayb galay. Dowladda Masar oo aad xidhiir laheedeenna sidee u arkaysay baa la yidhi. Wuxuuna yidhi xidhiirka Soomaaliya iyo Masar 150 sano uu soo jiray. Khilaafka webiga Niilna annagu qayb kama nihin. Itoobiyana waa dalaan darisnahay. Waa iga codsadeen waana igu casuumeen. Waxaana ka wada midnahay urur goboleedka IGAD. Sidaa daraaddeed inaan ka qayb galay xafladdaas xidhiirka annaga iyo Masar waxba uma dhibayso. Kadibna waxaa la weydiiyey ciidamada Masar ee laga yaaba inay Soomaaliya yimaadaan soo Itoobiya ka caroon mayso. Wuxuuna ku jawaabay Masar waxay ka mid tahay Afrika, ciidamada Soomaaliya ka howlgelayna waxaa go'aamiyey Midowga Afrika. Sidaa daraaddeed maseer ka dhexeeya laba dowladood ma quseeyo arrinka ciidamada.
Arbow, hadda naftarkayga waraysiga waa dhagaystee. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi furimo badan oo dagaal baa kugu furan oo kuwana ay dibadda yihiin, kuwana ay gudaha yihiin. Marka mucaaradka gudaha kaaga furan maxaad isaga xallin weysay baa la yidhi. Laakiin jawaab buu ka bixiyey isagu, laakiin annagu Qanacsanin.
War Bashiiro, war mahaysida waxaa la yidhi odaga iyo Deni dhexdhexaadin baa u socota. Wadahadal hoose oo naga qarsoonna waa jiraa baa la yidhi. Maca Axmed Madoobena dadka wadahadalka lagula jiro ka mid yahay baa la yidhi.
Obow, hadda warkaasi ma run baa mise waa riyo?
Bawa, mar dhow arrintu waa iska xallismaysaa, Bashiirow.
Bowa Bashiirow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dalbuurbuuray daadkiisiiyo isku dambaabay xowdaawa, dalburbuuray daadkiisiiyo isku dambaabay xowdaawa.
War kalamaanay, war ma haysiine. Raadiyo Kulmee waa ti maandhow soo bandhigtay burburka waddooyinka warshadaha iyo soddonka. Wasiir hore Cabdikariin Doob Yare oo goobtaas ka hadlayna wuxuu sheegay canshuurta ugu badan ee gobolka Banaadir dadkan inay bixiyaan, wadda ay maraanna aysan haysan. Hase yeeshee duqa magaalada oo arrintaa ka jawaabahayey maanta wuxuu ballan qaaday inuu dhisahayo labadaba.
Hayehe, dadkii cabahaya miyaa lagu qancihaa mase ballanqaadka waa la fulihaa?
War guddoomiye Muungaa muddadii yareeduu joogay waddooyinka waxbuu ka qabtay. Labadaana hadduu ballan qaaday inuu dhisayo waa ku dhaqaaqaya sidaan ka rajaynayo.
Obow, hadda goormuu dhagax dhigahayaa?
War dhagax meel la dhigo laga tegay waa laga tegaye, dhismaha in la bilaabaa la rabaa.
Aryaadhaha, jidka soddonka hadda ka hor waa la dhisaahaa la yidhi, laakiin wixii lagu dhisay isla markiiyay burbureen. Hadda guddoomiye Muungaab waxaan kula tali lahaay shirkadda uu u dhiibayo inay wax dhisto iyo waxay ku dhisaysaba in la hubiyo. Laakiin haddii jidka dhammaay meeg ab loo mariyo, waxaa ka dhici doonta waxaa la marshay laamigan la oga maluujita.
War Cabdullow, labadii wadda ee u dambaysay guddoomiye xarigga uu ka jaray sida loo dhisay ma xumayn. Weliba waddada Sooba waxaa loo sameeyey biyomareenno, tambuundooyinkana sidoo kale. Hase yeeshee waxa waddooyinka dhibaato ku haya dadka wasaqda iyo biyaha ku soo shuba. Hadda waxaan dhihi lahaa kuwaas haddii la ganaaxo dawladdu lacagay hiliq uga dhihi lahayd.
Arbow, hadda adigaan warhayna Soomaalidoo dhan jidka ummadda u dhaxeeya ma tixgeliyaan, waana ku baaba'ay. Hadda tusaalena waxaa kuugu filan guri walba gajeelkiisa hoos wuxuu ku leeyahay meel biyaha wasakhda ee dharka lagu dhaqo laga soo daadiyo. Waxaadna arkaysaa wadaad masaajidka markuu joogana jidka ha la ilaaliyo, hadda gurigiisa gajeelkiisa hoostiisana dhiiqa ka socoto.
War wadaad wuxuu falay hafalina wuxuu ku faray fartoono waa lagu yidhi.
Arbow, hadda guryaha Soomaalida o dhan baa saasa.
Aryaadhaha, waraadnan hayne jidadka wakhtiyada biyaha wasaqda lagu soo shubo waa cawadii inta badan. Haddii la ganaaxayo dadka falkaa samayhaaya, ciidan soo jeedoon seexahan waa in loo sameeyo.
Obow, hasiisii kaamada haddii waddooyinka o dhan lagu wada xidho, qofka ay qabato isagoo wasakh ku shubhaya soo lama ganaaxahayo?
War Bashiirow, CC kaamirada waxaa la ogaaday markhaati ka weynu inuusan jirin, sababtoo maxkamadaha dadka la soo saaro markay inkiraad iyo buuq bilaabaan kaamirada loo shidaa, markaasaa la yidhaha kaasoo adiga maaha.
Aryaadhaha, guri kasta hortiisa xaakaa maradaas ha lagu xidho loo amri waaye.
War hadda ka hor goobihii ganacsiga ee lagu amray kaamirada markii dhowr mar Shabaab weerareen oo dadweynihii cabasho badan ay ka timid, Maasalaad wuxuu yidhi 100 haddii la dila xataa waa in kaamirada la xidho. Marka ma sidii oo kale rabtaa in guryaha caadigaa lagu amro?
Hadda haddii lagu amro bow, wax badan aan la ogeyn baa hadda soo bixi lahaa.
War kalamaana waa idin la yaabaya, shirkaha kaamarooyinka keena miyaa heshiis la gasheen?
War adaygaan war haynin, dhagaxa iyo kaamiradu waxay noqdeen askarta ugu daacadsan.
Aryaadhaha, hadda ka horba samaa faraha waxaa la dhihi jira waa taraafikada ugu daacadsan.
War dhammaantood cid eex iyo beel ku eedayn kadhaa ma jidho.
War horta hadda adduunyada waxaa lagu soo kordhiyaa askar robadahe, kuwaas mana la soo gaarsiiya, iyaga laftirkooda waa daacade.
War Albaaniya askar iska daay, hadda wasiir baabay ka dhigteen.
Aryaadhaha, waraad nagu daalisana naftirkiinna waxaan idin dhihi lahay: dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon hees ku naqan.